Ibn Cabbaas radia allahu canhu wuxuu nebigu ka wariyey sal allahu calayh wasalam inuu nebigu nin reer miyiya oo xumadaysan oo oday weyne u soo galay. Rasuulkuna sal allahu calayh wasalam hadduu qof xanuunsanayo u yimaado, wuxuu ku odhan jiray: "Tahuurun insha Allah, Ilaahay dembi ha kaaga dhaafo, ha kugu nadiifiyo." Markuu rasuulku ninkii u soo galay, wuxuu ku yidhi: "Tahuurun insha Allah, ela ha kugu nadiifiyo oo ha kaa kiciyo." Ninkii reer miyiga ahoo rasuulka la yaaban baa ku yidhi: "Qulta tahuurun, ma waxaad tidhi Ilaahay baa kugu nadiifinaya? Kallaa, wallaahi inaanu Ilaahay igu nadiifinayn," buu yidhi. "Bal hiya xuman tafuur, waa xumad karkartay, aw tahuur, amba soo foodhacday oo ku badatay, calaa shaykhin kabiir, oday weyn, macnaa xumad oday weyn ku dhacday, tusiiruhu lqubuur, xabaaluhun bay u jiidaa," buu yidhi. Ha ka yaaba Ilaahay igu nadiifiye, buu yidhi, waa tii dilaysay buu rasuulka Ilaahay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, sida Cabdillahi bn Cabbaas weriyey: "Fanacam idan, ha ku disha haddaba." Sidii buu ku dhito, xumadii baa dishay. Waxaa xadiidka looga jeedaa, Bukhaari baa wariyey, rasuulku sal allahu calayh wasalam xadiidka wuxuu ku tilmaamay inay qofka muslimkaa tahay mid nadiifinaysa oo dembiyada lagaga dhaafayo. Bal